Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Maanta waxaa waaye jimco waaye, waa 6da bisha toddobaad 2018-ka. Dhammaan galab jimcaha waaye, ku raaxaysta galabka. Waxaan sheegaa habeenka fiidnimaha jimcaha waaye, sabti ay soo galayso. Barnaamijkan waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa aan ka dhaho mataqaanaa arrin aad iyo aad u kacsan maalmahan. Sida ogtihiin, macnaha waxaa waaye mataqaanaa social mediaha maalmahan aad iyo aad u kacsan tahay. Aan rabaa inaan wax yar ka ilaahdo macnaha oo habkii qabyaaladda iyo qabiilka. Horta cid looga sheekeynayo male, cunuga 10 jirka maanta waa ogyahay oo Soomaaliga Yurub ku dhashay ama Soomaaliya ku dhashay in mataqaanaa Soomaaliya isku baabi'isay muddo dhowr iyo 20 sannadood, 28 sano ku dhawaada, qabiil iyo qabyaalad in isu baabi'isay, shakhsi naceeb iyo naceeb baa qabiilo ah iyo isir naceeb in isu qaaday, aad iyo aad in isu nacay, waa ka warqabteen. Taas waxay noo horseeday in waddankii Soomaaliya la dhahayo oo barwaaqada lahaa fiicnaa caalamka oo dhan ay dhafoorada qabsadaan, in mataqaanaa dadkeena Soomaaliyeed qabiilku raa u dhasho in qaarkood biil-aan ay u dhammaadeen iyo baahi loo dhintay. Annagoona barwaaqo dhulkeena ku fadhiyo, meel kasto markaa socoto haddii la qodo biyaa ka soo baxay, macnaha biyaan ku dhex fadhinaa, dadkeenna biya u dhammaanayan. Heerka aan adduunka dhafoorada noo haystaan, taasa waxay keentay in loo soo gurmado, taasa waxay keentay in mataqaana lagu aamini waayo, mataqaana naloo arkay lahay dadkan waa dal fashilma iyo dad fashilma waayo. Hadalkan waxaa ula jeedaa waxaa waaye beesha Habargidir mataqaanaa weerarka lagu haayo, beesha Habargidir aflagaadada lagu haayo, beesha Habargidir isnaceebka lagu haayo, aan rabaa inaan wax ka dhaho maadaama aanay Soomaalinimo ay ugu weyn tahay. Marka heerkaasaan soo marnay waxa waaye waxaan la dhahay waddan fashilmay iyo dad fashilmay. Taas waxay keentay in mataqaanaa adduunka mataqaanaa Yurubiyaanka mataqaanaa inay gacanta lagu qabtaan. Waxay keentay in waddanka la dhahayo Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo Jabuutina loo qaybiyo oo intaasoo xoolo maanta naga taajireen oo guryo naga gateen oo horumar naga gaareen. Laakiin alxamdulillah shurbi caalamiin, waddan la dhahayo Turkiya noo soo gurmaday, waxa waaye horumaruu gaarsiiyey, mashruuci badan oo ka furay oo mataqaanaa oo asagana, laakiin dhibaatada jirto mar kalan ka faahfaahi doono. Waxa waaye luuqadiisu rabaa in dadka la baro, Soomaaliya la baro, macnaha luuqadiisu rabaa inuu ballaariyo Turkiga, ujeedada uu ka leeyahay intaas waay. Taasna waxa waaye adduunyada dhan way sameeyaan, macnaha Bortuqiiskii oo adduunyada gumaysan jiray, mataqaanaa Ingiriiskaa sameeyay waagigu adduun gumaysan jiray, waddankaas saas waay. Macnaha fikriyan Turkiga wuxuu nagu soo gurubay intaas waay, luuqadiisa inaan barana bis, wax kale nagama rabo, xoolo nagama rabo, lacag noo soo gud nagama rabo, waxba nagama rabo. Taas naftarkeeda abaal kale waay, waa u haynaa walaalaheena Turkiga. Marka heerkaasi aan soo marnay, maanta waana la haystaa, dad la haysta, dad dal la haystaan nahay, laakiin nidaam iyo dawli ah hadda naloo ogolaaday inaan naga dhexdeena samaysano. Waxa waaye mataqaanaa howl ko ilooba nooma joogto dowladda hadda jirto, dowladdii hore Xasan Sheekh iyo dowladdan hadda Farmaajabo. Macnaha waxa waaye magaalada Muqdisho iska dhaaf meel kale, magaalada Muqdisho hataa waxa waaye 100% ammaankeeda ma sugto, inkastoo hadda aad iyo aad u dadaaleyso. Heere kala duwanaan soo marnay, dhibaato badanaan soo marnay Soomaaliya. Waxa waaye waxaan aan aad iyo aad iyo aad uga xumahay dad badan oo caan ah, fanaan ha noqdo, wariye ha noqdo, artist ha noqdo, macnaha nin kastaba macnaha waxa waaye inuu mataqaanaa beesha Habargidir inuu aflagaadeeyo oo mataqaanaa uu ku sheego dad mataqaanaa nabad aan rabin iyo dad wax aan rabin iyo wax walba ku sheego. Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay. Waxa waaye beesha Habargidir beel jirto waay, waa la yaqaanaa, beel la yaqaano waay. Haddii ay dhab idinka tahay, waxa waaye dib heshiisiin rasmi horta ma dhicin, Soomaaliya kama dhicin. Dowladdii horena waxa waaye way ballan qaaday, tan hadda Farmaajona doorashadiisa ka mid tahay inuu dib heshiisiin samaynayo. Maalin dhaweydan waa la wareystay, sida ogtii ninkaan arkay hadda YouTube-ka ku qoro 20-ka Juun madaxweyne Farmaajo asoo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed. Hal sana iyo 4 bilood ay jirtaa dowladda madaxweyne Farmaajo, ilaa haddana dib heshiisiin rasmi ah ma la sameynin. Wuxuu ku wareegay gobollada dhexe, xaaladii soo indhidheeyey, wuxuu ballan qaaday inuu guddi magacaabayo, wuxuuna ballan qaaday inuusan magacaabaynin guddi dib heshiisiina oo odayaal dhaqameed ah oo aan Hawiye idaarad ahayn. Taasoo ballan qaad, taasoo wax aad iyo aad u fiican. Macnaha waxa waaye ama waxay noqon karaan Jareerweyne noqon karaan, ama Raxmaan noqon karaan, ama waxay noqon karaan Dir, ama waxay noqon karaan Raxweyne noqon karaan, kuwaasoo ballan qaaday inuu magacaabo si ay u dhexdhexaadiyaan gobollada dhexe iyo Soomaali, macnaha dib heshiisiinta rasmiga dadkaasaa dhexdhexaadinaya wuu yidhi. Waa arrin aad aad u fiican, waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna, laakiin weli ma lagu dhaqaaqinaan ka wada, weli uma dhaqaaq. Marka dib heshiisiin ma dhicin. Beesha Habargidir waxa waaye beel jirta waaye. Waxa waaye mataqaanaa 84, 85-ta haddaa ogaan leedahay sida loo baabi'iyey, sida loo baabi'iyey haddaa ogaan leedahay, anaga raaxaan ku jirnay, qabiil kastaan ka hadla raaxa ku jirnay. Telefishinka Soomaaliya fiirsanayna ciyaarihii oo Yurub oo 84 lagu qabanayo Faransiiska, ayadoo Talyaani laga soo duubay aan fiirsanayn. Nin finjarkiisa cabitaan iyo biyo qabow ugu jiray, waa raaxaysanayn. Gobolladana bariis iyo hilibaa la cunay, waa la jiifay. Markii beeshaan la dhamaynayo, wallaahi bilaa tala zariicatu khajada ishu aad iyo aad loo xasuuqay. Waxaa xasuuqay magaca dowladeeda xasuuqay, waxaa xasuuqay ciidamo military oo beebayaashooda iyo kaariyaashooda wato ah, wallaahi bilaa tala xasuuqay, si xun si xuna loo xasuuqay. Waa reality waay. Ayadoona taasaa waxay keentay inay xanaaqaan, inta karaankooda ay dadaalaan. Dadaalka wuxuu keenay inay jabhad sameeyaan, jabhaddii Soomaali badan isku aruurto. Keligood maahan Maxamed Siyaad Barre, ayaga keligood ma jibinna, fikriyan ayagaa iska lahaa, laakiin.
Waxaa Soomaali gud ah soo tagtay Maxamed Siyaad Barre, sidaa ogtihiin, laakiin ayaga keligood ma, laakiin fikriyan ayagaa keenay. Dadku u badnaa meesha ku dhinteen ayagay ahaayeen. Dowladda saasa lagu saray. Kadib waa tii qabaa'il loo kala baxay, waa qabiil loo kala baxay. Waxa waaye beeshaan beel cabsata ma ahan, beel jexjexaysa ma ahan, beel dadka baryaysa ma ahan. Waxa waaye waxaa la dhahay walaalayaalo, waxaa la yidhi Habargidirey meel laga fadhiista, dhibaato badanaa samayseen, Soomaalida qabiilada waa idin naceen, meel walbaa ku carcararteen, ku aagsan idinkaa idinka fadhi waaye, Habargidirey meel laga fadhiista. Intii dibushin la sameynayo waa ogolaadeen, ayagoona cimaamad waxba loo saarin waa ogolaadeen. Wallahi billahi taala reality waay. Maanta magaalada Muqdisho dadka ganacsiga ka samaynayo, dadka waxaan sheegaya meelaha qorqoraya Habargidir isir nacab u nacayaan aan ka hadlaa mugta aniga, dadka caanka ka hadlaa aniga iyo shakhsiyaadka oo beesh Daarood iyo qabiil kale u dhashaan. Waxa waaye qabiilada dhanaan ka hadlaa aniga mugtahay. Waxa waaye oo nacab Habargidir nacab ee baashan ku socotaa. Waxa waaye magaalada maanta Xamar ninka tegey aa tegey magaalada Xamar maanta dadka ugu badan ganacsiga ka wada Habargidir maaha. Hoteelada dadka ugu badan iskale Habargidir maaha. Ganacsiga meeshoo dhan magaalada Muqdisho dhan Habargidir ugu badan. Wallahi habeen ku sheegay way ka gaabsadeen. Waxa waaye magaalada Hobyo aa gacanta loo geliyay, magaalada Hobyo dekada Hobyaa la dhisaa, dekada Hobyaa aa mataqaana horumar la gaarsiinaa. Waxa waaye xooggay ay saarooyin Cadaadana ujida horumar ka socdo. Dad waxa waaye oo aamusano, waxa waaye hawsha maanta ayaga madaxweyne ma aha, maanta ayaga mataqaana ra'iisul wasaare ma aha, waxba ma rabaan. Haddii laakiin isirnaceeb aad u malaysiin in beesha Habargidir ay mataqaana maanta laangaab noqotay oo looma ooyaan noqotay oo lagu tumanayo, oo idinkana dadkiina uqdada qabo oo mataqaana isleeysiin Habargidir waxa waaye 25 sano kore ani na baabi'isay, 15 sano kore magaalo naga haysatay, saan saan yeeshay, dadkiina uqdadaas ay ku jirto oo hadda soo buqbuqleynayo, wallaahi billahi taala Soomaali waa istaqaanaa. Wallaahi wallahi maanta jimcada Soomaali waa istaqaanaa. War waxaan ku dhahay wamaajuud kasta haddii la keenaan ku dhahay, wallaahi billahi taala Habargidir cid wax ka qaadaysa inaysan jirin. Wamaajuud kasta keen, Soomaali dhan haddaan isugu tagno, wallaahi billahi taala inaan burburi karin. Reality idin sheegaa moogtahay, sababtuna idin sheegi doonaa. Beeshaan beel waxa waaye oo Soomaali laf dhabar u waay. Waxa waaye Soomaaliya beesha u taatikada badan waay, taatikada khatar ku tahay. Hadda koraa barnaamij aan ka diyaariya haddaa xasuustaan, wallaahi cid gaaraysa male. Number one waay, number one taatikada. Marka idin dhahay Soomaali kala qabaa'il Ilaahay naga dhigay xikmo waay. Markaa idin dhahayo waxa waaye inaan horumar ka gaarno waay. War qabiil aan meel ku fiicneen oo meel ku xumeen ma jira idin dhahay. Wallahi na been sheegin. Beeshaan Soomaaliyan ku dhahay qabiilada marka isku dara ku dhahay taatika cid gaaraysa ma jirto. Wallahi na been sheegin. Waxa waaye walaalayaalow, beeshaan nabadii qaadatay. Waxa waaye mataqaanaa Soomaaliyana horumar maanta ka socdo, step step hawshana u socotaa. Siyaasiyiintooda iyo aflagaadeynin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa waaye siyaasi oo dhab oo dhab oo dhab ah waay, haliyey waay. Fiqi haliyey waay. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad haliyey waay. Ayagaa soo doortay, ayagaa soo doortay. War yaa Ilaah yaqaan, yaa Ilaah yaqaan. Warar Cumar Cabdirashiid oo tuug ah oo mataqaanaa oo ra'iisul wasaare oo fashilmay oo the worst ra'iisul wasaare Soomaaliya, ra'iisul wasaare ugu xumaana soo maray, Cumar Cabdirashiid ajow oo mataqaanaa xitaa ciidamadii iyo shacibkii mishaar aan siinin oo intuu ra'iisul wasaare ahay aad iyo aad u fashilmay ajow oo lacagta dhacay wax walba sameynaya ajow, ma laga hadlo. Waxaa jooga nin inaan adeerkay ah oo hadda oo ah madaxweynaha mataqaana maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Tuug, tuug, khaa'in, tuug waay oo u qalmo in xabsi la dhigo 10 sannadood ay waay kaas. Wallahi billah taala in sheegay cid walba ogtahay taas. Haddii dadnimo iyo dhiig hadda jirta anuu ixiga, anuu in adeerka yahay. Wallahi billah taala inaan been sheegay, nin xun oo wasaq waay oo Soomaali horumar aan u ogoleen. Shariif Xasan ma laga hadlo, ma laga hadlo ninkaas, ma laga hadlo. Ibi ma laga hadlo. Tuug kale waa asagana oo asagana wax dhacay waay, ma laga hadlo. Wasiiradii iyo wasaarayaashii waddanka soo maray kulli tuugay ah, nin aan wax soo dhicin kuma jiro. Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo aflagaadinin iyo sharaftii karaamada laga qaadan. Wallaahi oo billahi tala Soomaali waa istaqaanaa. War Soomaaliya maa ka joogtaan? Soomaaliya maa ka joogtaan? Wallahi beeshaa ma cabsato. Hadda sheekaa kaga sheekeynaa. Ana hadalkan waxa waaye aan waxaan rabaa Soomaalinimada aan rabaa Soomaaliya in horumar gaartaa rabaa. Maanta wax fiican noo socdo, hawshaa noo socoto, meel fiican noo maraysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal sana iyo 4 bilood joogo, wax uu qabtay ma anaa hadda wax uu qabtay, wuxuu kusoo kordhiyay Soomaaliya male. Laakiin hawsha waa socotaayo. Waxa waaye ciidamadii hadda niyadda loo dhisooyaa oo mishaarkooda joogto u qaadanooyin, shaqaalihii dowladda mishaarkooda joogta u qaadanooyin. Hawsha hadda waa socotaa, hoosay kasoo socotaa. Hanaga burburinina dadkiina dowladda taageersan oo muxaafidka ah. Ha iska dhigina mataqaanaa dowladdan dowlad janno inay tahay oo wax fiican inay qabato. Waxay qabata male, laakiin bilaabay ku socotaa. Hanaga burburinina, hana meelaha ku qurqurina, please and please. Haddii la mucaarado dowladdan, shib dhahay, afkiina qabsada. Intaas ina ka codsanaa, intaas ina ka codsanaa, si aan horumar u gaaran, si aan horumar u gaaran. Taas waa fahanteen. Hadda kor nin la dhahay Faarax Gololey waa taqaan, nin waxa waaye oo waxa waaye Soomaaliya caanka ah, Ilaahay janno furud ha siiyo. Waxa waaye ninkaas waxa waaye philosophy waaye, laakiin Soomaalida ma fahansano.
Waxa waaye mataqaanaa Soomaalida waagi hore wax ma qori jirin, mataqaanaa taariikhda iyo ninka mucjisada ma la qori jirin. Ninkaas waxa waaye hadalladiis waxay ahaayeen hadallo aad iyo aad mucjiso weyn u ahaayeen. Haddii buug lagu qoro, waxaan aaminsanahay wax badan aan kala baxno oo dastuurka Soomaaliya lagu daro, waxa waaye oo mataqaanaa oo waxyaalo badan oo laga faa'iidayo oo bulshada Soomaaliyeed muddo had soo socoto intii Soomaaliya ka jiraysana aan ku faa'iidayn. Waxaa ka mid ah hadal hadda ka hor uu dhahay janfada Allah siiyo. Waxaa la yidhi lixdameeyadii eed, waxaa la yidhi Faaraxow, Faarax Gololeyo, waxaa la yidhi dayax gacmeedka Maraykanka tagaa la yidhi. Markaasuu intuu qoslo wuxuu dhahay, "Baabayaalow, nin Habargidir lagu soo arkay oo meesha wax ku gadgadaayo," dhahay. Wallaahi bilaa tala hadalkaas, laakiin dadku waa la qoslay. Asaga waxaa loo qaatay ninkaas, waxaa loo qaatay inuu yahay nin oo jukaatala ah, nin caqli badan oo macnaha gabya hadallo fiican oo laakiin jukaata badan ma jukaat badnayn. Nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u caqli badan oo filosofiya khatar ku ahaa. Hadalkaas wuxuu ula jeedaa waxa waaye Habargidir meel walba ee tagto, waxa waaye haddii lagu arko, waxaa ka wadaa waxa waaye mataqaanaa dadkaas looma geli karo. Wallahi saas hadalkaas ula jeedaa, hadalka rasmiga saas ula jeedaa. Hadalka waxaan ka wadaa waxa waaye, war beeshaan yaa isir naceeb yaa lagu sameyn Habargidir. Habargidir dad jirto laandheera ah oo nasab oo gob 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 ah waay. Haddii aad jooji waysaan, Soomaali waa istaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa. Haddaa laga jooji waayo dhibaatadan lagu hayo beesha Habargidir oo meel walba lagu cayn lagu lagadina, haddii la jooji waayo, haddaa u malaysa Habargidir inay laangaab noqotay, haddaa u malaysa Habargidir inay dhammaatay, haddaa u malaysa Habargidir inay loomoyaan noqotay, wallaahi bilaa hadal maanta ishoodana ka faa'iidaystay. Soomaaliya maanta waxaa jooga Oroma, Oromaa buuxa maanta, dad kale aa soo qaxaa jooga, waxaasoo dhan ay tababaraayaan. Wallaahi bilaa tallahi, war nimankan waxaa idin dhahay taatikada khatarkuuna, taatikada khatarkuuna. Wallahi baa kusheegay nin Habargidir weligiis at least habeenka xalita waa inuu kaa yeelo. Hadda aflagaadiiso waa kaa aamusaa, laakiin yaa la aflagaadinin, sharaftii karaamadan yaa laga qaadin dadkan walaalaheenna oo Soomaaliyeed oo laf dhabar noo ah oo taatikada khatar ku ah, yaa aflagaadinin. Dadka oo aniga ku badan waxaa jira aniga ila dhashaa jiro oo beesha Reer Xamar ee Banaadiriga iyo Jareerweyne iyo horta laf dhabar u ah beesha Habargidir. Waxa mataqaana aflagaadiina oo social mediaha iyo meelaha kusoo qoray wax aad aad u xumaay, wax aad aad u xumaay, wax foolxun badan. War ragnimada iyo gobonimada waa loo dhashaa. Haddaa xoog wax isaga celin weysay, qoraal wax isaga celin, xoog wax isaga celin weyne, mogtahay waagii hore macnaha anaga qori waxba ma haysan, mogtahay. Afkaaga aamus sheeg, waxi waa dhamaatay, waa la iscafinaa. Mar dhow waxa cimaamada la kala qaadanaa, magdhow waa la kala qaadanaa. Waxaa laga soo bilaabaa 70-meeyadii, 80-meeyada lagu soo xijinaa, 90-kaa la keenaa. Habargidir markii magdhow la siiyo, ayadana magdhow way bixinaysaa, diyaaray u tahay Habargidir inay magdhow bixiso, wax alla waxay samaysan dhan diyaar u tahay. Laakiin ayadiyooba toodii laga bilaabin aa idinka tan ka bilaabaysa. 91-dii loo noqonaa, 91-dii lagu socda, mooryaantan saan waay, wax waddan ma rabaan, dowlad ma rabaan, kulli tuugo waay. 84-tii, 85-tii sida loo xasuuqay dadkan haddaa ogaa laheedeen, fircakay fircadeen ay u galeen dhulkan Etoobiya ilaa iyo Kenya iyo ilaa dhulkaasoo dhan ay u aadeen Tanzania iyo, you can imagine. Haddii damiir Soomaalinimada ay ku jirto iyo dadnimo hadday ku jirto, waa u damqa laheedeen. Laakiin waa ka xumahay, maxaa yeele waxaa leedihiin waxaas been, waxaas wax ka jirta male. Maxaa yeele maba laydinku abaabinin, maba laydinku Soomaalinimada laidinkuma abaabinin. Ana waxaan la hadlaya waxa waaye dadka isir naceebka u qaba beesha Habargidir aan la hadlaya. Soomaalinimada laidinkuma abaabin, dadnimada laidinkuma abaabin. Haddii laydinku abaabi lahaa, waa fikri laheedeen, waxaad dhihi laheedeen, war beeshaan maxay qorig u qaadatay? Cid isweydiisa cawada male. Cawada su'aal aynu weydiinaa, su-aasha idinku khatimaa. Beesha Habargidir 90-kii ilaa hadda iska ilaa hadda dhoweysa, laakiin hadda ma bahanbo, maxay u dagaalamaysaa? Cid isweydiisa ma jirta horta, ma isweydiiseen. Waa laga gardaran yahay, wallaahi bilaa tala waa laga gardaran yahay, oo bila waa laga gardaran, oo tala waa laga gardaran yahay. Ani taasan shakhsiyan taasan aaminsanahay. Markaas waa marka horumar aan gaarayno oo la suuraysanaya horta. Laakiin inta cadiifad iyo mataqaana isir nacab ee ku jirto, horumar lama gaarayo. Mar kale idinku celinaan, beeshan isir nacabka laga daayo. Waa dad walaalaheena waaye, dad jiro waaye, nabadda waa qaateen, horumarkay rabaan. Maanta waddanka ayaga madaxweyne kama ahan, ra'iisul wasaarena kama ahan, dowladdan waxa waaye kii mucaaradaya shakhsiyan waa mucaaradi karaa, waa mucaaradi karaa, waa mucaaradi karaa. Madaxdan afagaadiya laga daayna. Xildhibaan Fiqi iyo siyaasi mataqaanaa Xildhibaan Mahad Salaad iyo siyaasi Cabdiraxmaan Shakuur waxa waaye niman caan waay, niman siyaasadda wax badan kusoo jira waay. Waxa waaye haddii hadalla ay sheegeen, waxaa habboon in markay hadlaayaan su-aasha la weydiiyo oo la dhaho, mudane xildhibaan Fiqi, hadalkaas aad tiri sidii Siyaad Barre camal aan waddan ka saarnay adeerkiis, hadalkaas maxaa ula jeeday? Waa ka jawaabaha ama apologize ka bixinaa. Wallahi bilaa tan aan been sheegin, waa ka jawaabaha. War qofku waa la wanaajiyaa, markaa wanaajiso waa ku wanaajinaa. Ninkaan xildhibaan waa, ninkaan mas-uul waaye ama siyaasi waaye, hadalaa ka soo faka karo, waa inuu dadka qanciyaa, waa inuu apologize bixiyaa, laakiin waa in su-aasha la weydiiyaa. Fiiri, weli ma dhicin nin Habar Gidir ah oo mataqaanaa oo jaga ra-iisul wasaare ama madaxweyne qabtay Oo maamul goboleed xun oo yaanyo qabiil u aaday. Habargidir ma dhehe, laakiin Daarood waa jiraa, ma laga hadlo. Gaaskan haddana Puntland ka joogo, the prime minister of Somalia soo noqday, xilka dhan uu bulshada u hayo oo maanta wuxuu ku fadhiyaa xil qabiil uu ku fadhiyaa. Yaa ka hadlooya? Yaa ka sheegooya? Fiiri, qalad weyn waay inuu asagoo nin prime minister ah inuu qabiil hoos fadhiisto. Wax aad u falxun badan waay, wallahi billahi taala, wax falxun badan waay. Ma laga hadlo, ma laga hadlo. Cumar Cabdirashiidow tuug ahaayo, prime minister ahaayo, xoolihii ummadda dhan dhacayo, ma laga hadlo. War yaaqay, naga dhaafa qabyaaladan yaaqay, waxaan xumaanta naga dhaaf yaaqay, dadkan keligood yaa la riixin. Wallahi bilaa tala dadkan mataqaan aqoon uma lihidiin, wallahi aqoon uma lihidiin, wallahi, wallahi waa laga shalaynaa, wallahi bila waa laga shalaynaa oo bila waa laga shalaynaa. Runa idin sheegaa moogtahay. War walaalayaal, haddaanan la nacay, adduunkan laga nacay, ha nagu celinina wixii xuma, ha nagu celinina. Habargidir dad gob gob ah waay, wallahi bilaa tala inaysan qof u naxin, wallahi inaan ba idin sheegeen. Wallahi war anaga dhanaan ku haddaa isugu tagno, wallahi bilaa tala in la iska celi karin. Anaa runta idin sheegahay, wallahi inaan ba idin sheegin. Wallahi waa baxay, Oromay tagaysaa, wallahi Oromay dadka soo urursanaysaa kulli. Waxay leedahay Habargidiraatiin, kaaliya dagaalka gala. Aqoon ayay ku dhiman, aqoon beesha, aqoon ayay ku dhiman, wallahi bila aqoon ayay ku dhiman. Waa baranaysin huus Habargidir aa baranaysin huus Habargidir. Dhamaan barnaamijkaas ahaa, yaa la nicin walaalaheen, yaa la nicin, ha la soo dhaweeyo. Dad gob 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 ah waay, geesiyaal waay, geesiyaal waay. Ayagaan lagu bilaabo dagaalka, ayagaan jajaqda lagu bilaabo. Marka barnaamij intaasu ahaa, waxaa idinka waaninaa ciddaan yaa la nicin, ciddaan ha laga daayo xumaanta, qabyaaladan ha laga daayo. Please and please, please and please. Xor u yahay qofkan fikraddiisa, xor u yahay qofkan fikraddiisa, wallahi bilaa xor fikraddiisa u yahay, wuxuu rabo sheegi karaa, wuxuu rabo sheegi karaa. Waxaan kusoo qatimaa dhammaan reer Galmudug ama beesha Habargidir cidda kasoo jeedo, qurba joogto dhan meel walba ay joogaan. Walaalayaalow, waxa waaye horumarka ka qayb qaata, beeshiina ka qayb qaata. Cadaada maanta horumar fiican ku socdo. Hobyo waxa waaye dekedeeda waa laydin ogolaaday. Waxaa laydinka rabaa shaqa badan inaad ka qabataan laydinka rabaa. Waxa waaye nin walba waxa waaye wuxuu haysto ha ku kaalmeeyo Hobyo, si Hobyo loo dhiso ee u noqoto magaalo weyn oo dalxiis loo tago, wax ay kasoo degaan. Waxa waaye Hobyo keligeeda ku filan gobollada beesha Habargidir, Hobyo keligeeda ku filan. Haddaa isugu tagtaan awooddaas waa leedihiin. Dad waxaa tihiin ganacsiga ku fiicanaa tihiin, dad kartilaa tihiin, dad dadaal badanaa tihiin, awooddaas waa leedihiin. Wallahi bilada Soomaaliyan wax may ka qaadayso, habeen wax ka qaadayso, maalin wax ka qaadayso, taas aqoona u leedihiinoo anaga dhan haddaa isku keen tagna hataa idin waxda kama qaadayno. Ilaahay waa ogyahay, idinka taas waa ogtihiin. Dhammaan waxaa idin rajeynaa cadowgin Allah jibiyo, wixii idin neceb Allah hoos u dhigo, Habargidir waxa neceb Allah hoos u dhigo, Habargidir kor Allah u qaado, beesha Habargidir horumar Allah gaarsiiyo, Soomaali oo dhan, qabiilada dhan horumar Allah gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.